Runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay inuu kulankan qaran ee xiriirinta dowladaha hoose uu nooga furmo magaalada Muqdisho, annagoo ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladihii xubnaha ka ah, kana horumarsiinay doorannana in kulanka beri iyo maalmaha soo socda uu ka nooga horeeyo, oo si hoose aan ugu eegno saddex arrimood oo waaweyn waan isleenahay waxtar bay noo leeyihiin inaan sii tashanno inta aan la gaarin kulankeenna kale. Maxaa caqabadaah, sidii hadda wasiirku uu sheegay, maxaa caqabadaah oo u baahan inaan dhammaanteed ka wada tashanno, kadibna aan si wada jira u wajahno xalkeeda? Intii lasoo maraayay dowladaha hoose dhismahoodii, hadday noqon lahayd waxyaalaha technicalka loo baahnaa, dhaqaalihii loo baahnaa, khibraddii iyo wixii loo baahnaa, iyo caqabadaha guudba, maxaana soo wajahay muddooyinkii lasoo dhaafay, sidee uga gudbaynaa dhammaanteen annagoo hal dala? Qodobka labaad wuxuu yahay, dabcan shaqo marka lasoo qabto guulo ayaa la gaaraya. Guulihii lasoo gaaray ee wanaagsanaa sidee iskula wadaagi karnaa? Key achievementski, waxaa lii wanaagsanaayo aan soo qabanay, sidee u kala faa'iideysan karnaa, una record garayn karnaa, uguna aqoonsan karnaa guulo wax ku ool ah oo lasoo taabtay inay ahaayeen? Iyo qodobka saddexaad oo ah kan ugu muhiimsan, maxaa inoo qorshaysan, gaar ahaan kuwa hortaminta leh ee dhanka dowladaha hoose? Maxaan qorshaha cusub, prioritieskeenna iyo howlaha hortaminta noo leh, kow iyo laba maxaan dhihi karnaa sanadaha soo socda? Sidii hadda ay sheegeen reer Jubbaland, degmooyin baa u qorshaysan, South, muxuu ahaa, South West si lamid ah haddaama ka yimid, muxuu ahaa, Hirshabeelle intaasoo degmo uu qorsho sheegay wasiirku. Waxaa weeye Galmudug si xawli ah ayayba howlaha ku wadeen ayaamahan, oo runtii aan bogaadinayna wasiirka shaqooyinka adag iyo maaragtay, iyadoo caqabado badan ayay jiraan siduu sheegayba, waan arkayna maalmaha qaarkood dad hub wato meel la soo baxay, haddana guulo waaweyn baa runtii ayay ku dambeynaysaa. Waxaan buuq lahayn hadda Soomaaliya ma jiraanba, laakiin marka u dambeysa consensus bay kusoo dhammaanaysaa iyo wax laisla ogolyahay. Marka maxaa priorities nool ah oo aan la hortegaynaa qolooyinka caawiya JPLG ga iyo dowladda Soomaaliya lafteeda? Hadda sidii hore xoogaa inaan wax ka bedelnaan rabnaayo, contribution inay dowladda Soomaaliya yeelato, aysan noqon hay'ado caalamiya oo meeshaan fadhiya oo naanfacaya keligood, maalin walbaaba inaan codsi la hortaagnaano 30,000 iyo 40,000 iyo wax la mid a ay maaragtay loo maro inta warqadood oo aad aragteen, warqadaha tirada badan, laakiin dowladda Soomaaliya inay contribution lafteedu geysato. Waxaan rabnaa kulankeennu inuu noqdo mid miro dhala, birina wax cad aan la tagno shirka weyn ee hay'adaha iyo qaaraanbixiyaasha ina kala shaqeeya arrimaha dowladda hoose. Kulankan ahamiyaddiisu waxay muujinaysaa, waxaa kulanka wada jooga wasiirada arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud iyo howlwadeennada wasaaradaha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana rabnaa inaan sidaas uga miri dhalinno wax dalkan macno u leh inay noo soo baxaan, oo runtii ishaysadkii tirada badan wuuna habsaamiyey. 32 sano ayaan sii maraynaa, inkastoo hadda la fiican yahay oo siyaasadda dowladda dhexe ay qaadatay ay tahay siyaasad xasilooniya oo madaxweynuhu uu hormuud u yahay, in dowlad goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan la isku wado, cadowga nagu dhex jira oo ah kooxaha argagixisadaana farta lagu fiiqo, oo kaasoo naga hortaagan in dhul badan servicekii iyo adeegyadii loo baahnaa la gaarsiiyo. Marka wixii aan isku haysanaba waxa ma ahanba marka loo fiiriyo dhulka saddex meelood meesha ah ee kooxaha argagixisadu ay qaarna cunaqabateyn ku hayaan, qaarna ayagu xirteen. Taasaa marka ahamiyaddii wixii la isku hayo o dhan oo siyaasaad yaryari meel baa la iska dhigay, laakiin waxaa loo jihaystay in cadowgaasna la wajaho, xasilooni siyaasadeedna dalka uu helo, oo buuqii tirada badnaa iyo wixii o dhan la joojiyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud, ugana mahadceliyo.
Kasoo qaybgalkooda kulankan. Waxaanan bogaadinayaa runtii wada shaqaynta wanaagsan ee naga wada dhexaysa dhammaanteen, Soomaalinimada iyo qarannimada iyo walaaltinimadu ku dheehan tahay. Waxaan rabaa maalmaha joogtaanna inaad si nabada ku joogtaan, Ilaahay idankiis nagaansho wacan, kulankana uu noo noqdo maantay eryooyinkaas ay soo bandhigi doonaan kooxda farsamo yaqaanada ah in si fiican looga doodo, qorsho la yaqaan oo wada jirana aan la hortagno qolooyinka hadda Soomaaliya caawiya oo JPLG ga oo ayaga laftooda u baahan inaan wada xisaabtanno, inaan xisaabtanno oo qorshahooda sanadka soo socda 2023da aan isla meel dhigno, annaguna baahiyadeenna iyo meelaha hortawinta noo leh ee bannaanka noo yimaadaan. Gobolka Gedo arrintiisa runtii waa waxaa weeye dowladda federaalka kaalin muhiima ayay iska saartay shaqadaasna. Wasiirka amniga iyo annagoo wasaaraddii arrimaha gudaha hawl fiican ayaan wadnaa, xiriir wanaagsanna wuu jiraa. Waxaan rajaynaynaa in ay si fiican kusoo dhammaato arrintaasi oo concernka iyo dareenka dadka reer Gedo ay qabaanna la address gareeyo, lagana jawaabo baahiyada kala duwan ee deegaamadaas ka jirta, isla markaasna arrimaha tabashooyinka lena dowladda federaalka ay maaragtay qaado oo xalkoodana ay raadiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.